Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora aan ku falaqan jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca Rushiya iyo Ukraine, gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Xaalka dhinaca markay noqoto isbedeladii 12-kii saac ayaanu hawada ku kala maqnayn ka dhacay furinta wadanka Ukraine iyo waa sidee xaalka magaalooyinka uu Rashaanku soo galay, haddii xaaleed dhinaca Opatna ee Bakhmut iyo dhinaca kale ee markay noqoto Krasnohora iyo magaaladii weyneed ee buurta dusheeda iyana ku taalo muhiimka ahayd Soledar, oo noqon karaysa furin hadda u kalifaysa in magaalooyin aada u fara badan dib Russia markan ay u qabsadaan oo xaalku dhinaca Ukrainiinta uu ka adkaado. Balse qodobada maanta aad ku maqli doona barnaamijkeenan Duni Xora ama caawaba waxaa ka mid noqon doonta Hungary oo taagan ob aniga Ukraine ah, Ukraine hub uma dirayo, dadkayga baxar ma gelinayo oo anaa isu danaynaya. Madaxweyne Erdogan oo taagan Sweden hadday weli diiwaanka argagixisada doonaysa inay lacag ku qubto, ayadana feelkeeda dhinaca dunida NATO ayay iska ilaabaysaa ayay taagan yihiin. Safiirka u fadhiya wadanka Ukraine Ingiriiska oo taagan reer Yurubow, ma waxaad keentay sheeke la yidhaah 3 xabo oo Challenger ah iyo 40 xabo Marder ah idin diraynaa iyo 10 xabo taangi? War annaga boqolaal kun oo taangiyaan u baahannahe, mana helayno, ayuu taagan yahay. Maxaa kalifayin safiirkii Ukraine u fadhiyey Ingiriiska uu yidhaahdo waan ognahay ma helayno boqolaal kun oo taangiyo, furintan waxbay u baahan tahay? Jarmalka oo mar kale isaguna maanta ka hadlay dhinaciisa markay noqoto hubka intee leeg ah ayuu geynayaa Ukraine markay noqoto. Waxaad arki karaysaan muuqaalkii iminkaan idinla wadaagayay iyo muuqaalo kale oo aan soo wado ay ka mid tahay muuqaaladii maanta dhinaca Rashaanka kasoo baxa oo ay ka mid tahay dhexmarida ama dhexlugeynta nimankii Wagner ahaayo BMC kontraqaatayaasha oo dhex lugeynaya magaalada Soledar oo iminka gudaha ay ugu jiraan, islamarkaana wax fara badan ay furinta markay noqoto qaybtan taagan yihiin. Waxbaa ka jira xoogo weli magaalada Soledar. Iminka maabka haddaan idinla wadaago, gacanta ayay usoo wada gasha Raashiyaanka, laakiin godka cusbada dhinaca markay noqoto ee lambar 7 ayaa waxaa isku aruursaday ku dhowaad 200 oo askar oo Ukrainiyiin ah, diidana inay kasoo dhexbaxaan godka. Ayaana waxa uu leeyahay boolo aada u waaweyn iyo tonalo usii qodan hoos, islamarkaana bixitaankiisa ay dhinacyo kale iyo magaalooyin kale uu ka baxo, haddii ahleed magaalada Krasnohora inuu ka baxo iyo Blahodatne jixa kale ah. Maabkaan idinka tusi doono. Dad fara badan waxay taageen oo dhinaca arrimaha militariga ku takhasusay eriyadan Ukraine ciidamo ayay kusoo qubaysaa labadan boqol ee godadka ku jirta Raashaanku iminka uu taagan yahay godka daydan kasoo bixina hawaay baashaan annaga madaxaan ka taagnaahaynaa godadka. Dhinaca kale magaalooyinkii kalena Krasnohorko kale qaybo fara badan ayuu ka haystaa. Aagaga ay kasoo baxayaan hadduu hadda gacanta kusii dhigan, waxay noqon karaysa asxaabta in la yihahdo meeshaan hub fara badan ayaa ku duugan. Xogo kalena waa ay jiraan oo soo baxaya oo tilmaamaya boholadan markay noqoto casrigii Sovyeetka waxa Sovyeetku ay dhigeen hub aada u tiro badan ayaa gudaha hoose usii jira. Waa dhul 100 mitir hoos u qodan boholadan dhinaca markay noqoto saltiga laga qodaya ee dhinaca oo laga soo qodaa, laakiin haddana ayagiiaba hoos usii qodan. Wax fara badan ayaana ku hoos duugan hoos. Marka dadka qaar marka Rashanka waxay taagan yihiin way ka warhayaan xogta boholadan iyo eriyada ay isugu furan yihiin oo dhan, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay bal in la ilaaliyo dadka in aysan waxa gudaha jira aysan saa-id u wada qarxin. Intay hadda Ukraine ku aruursatay ay ugu talagashay sanad ahaan inta ay ku jirayaan, ayadaa tartiib u dhammaan doonta sida loo hortaagan yahay oo qof dushiisa saa loogu dullugeynayo, asigana waa adagtahay inuu hoos ku noolaado. Magaalada cadowgaada korkaada ku lugeynaya, laakiin adigana waxaa buskoolad maanu ma dhehaysid ama hawatole hoosa kaaga soo duleelina ma dhihi kartid. Materialka hoos kora usoo duleeleed male. Areadii laga kala baxayana waa magaalooyin kale ay boholada magaaladan ku yaala ay ka baxaan. Areadaasna furimaa ka jiro, area qaar waa uu qabsaday. Marka xaaladda areada way adag tahay ayay dad fara badan ay qabaan, laakiin waxaa muhiimadda ay ahayd uu qora in.
Muuqaaladan maanta shabakadaha kala duwan ay baahinayaan ee ah bal nimankan dhex lugeynaya ee Wagner ah iyo markay noqoto burburka magaalada iyo sida ay wax u gaareen ood arki karayso iyada naftigeedu muuqaalkan oo Nova TV-ga la yirahdo isagu naftigiisu uu baahinaya, islamarkaana aad dalaacan kartid waxaa laysla dhexmaray markay noqoto ama waxa meesha ka dhacay inaysan ahayn israsaaseyn yar iyo qolo meel laga riixay, laakiin xaalku uu adkaay. Islamarkaana madaxweyne Zelenski isaga naftigiisu areadan dib ciidamo uu ugu soo daadguraynayo markay noqoto xaalka Soledar oo iminka ah xaal gacanta nimankii Wagner ahaayeen u galay. Dhanka kale, isku dhiidhiibkii weli waa uu socdaa. Hungary waxay kamid tahay wadamadan Yurubiyaanka, waana wadanka labaad ee ku dhegan xitaa nidaamka markay noqoto NATO inay Sweden ku biirta ayuu kamid yahay. Wuxuu taagan yahay horta Erdogan kasoo dhamaada, kadib aniga kiiskayga dib haddana markaasuu furaa xawa taaka taaka waa xaafadba mar horta soo xira. Marka iyaga naftigoodu ololihii waatii la bilaaba ahay in 20-ka December, January 2023-ka kuliba isbaysiga galbeedka waxay ka shirayaan sidii Ukraine kontaraadyadii hore ee bishii Sebtembar ayaa dhacday ee dhinaca markay noqoto hubeynta, waxayna u baahan tahay kontaraadyadii dib loo cusbooneysiiyo, la qiimeeyo. Waagaas ololaha hubeyntoodu wuxuu ku baxay dib ugurashadii Raashiyaanku ay Kharkiv iyo Kherson dib uga gurteen. Taas waxay u kalifseen nimanka la yiraha war nimanka waa dagaalamayaan oo kuwaana nimanka magaalooyin ay qabteen, waxaa waaye hala hubeeyo. Way soo socotay. Hadda furimaa soo duma kuwoodii ugu muhiimsanaay ee Donetska arka ayaana duntay oo ciyaar aan ahayn, loona baahnay furinta keliya la rabay inay wax ka qabtaan Soledar iyo Bakhmut, gaar ahaan Soledar oo magaalo buura ku taalo oo Bakhmut iyo Safriyeska ay wada hoos imaanayaan. Marka buurta aad dul saarantahay, magaalada adduun ay kuu shidan tahay, aad awoodi karto oo qura artillery inaad ku xirato inaad tiraad yaa dhulka mari karaba, ayuu Raashaan hadda gacanta ku dhigo saan u dhex lugaynayaa. Dad fara badan marka waxay taagan yihiin oo xaaladdu way sii adag tahay, bal horta wax deg dega hala keeno oo huba. Marka Hungary way soo booday, waxay tiri aniga Ukraine inaan hub geeyo bataatan ma dhici doonto, hub xadka wadankayga ka baxoo gaaraya Ukraine ma jirto, waxaan ilaalinayaa ammaanka muwaadiniinteeda reer Hungary. Waxa waaye annaga eriyadan waa iskula noolnahay dad fara badan oo dhinaca qayb kamid Russian iyo bale adduunya iskula jirnaa, waxaan iskula jirnaa madhabta Orthodoxiska, dadkan isla wada haysta ayaan ka yara ag dhownahay. Culaysyo hoosaadaa jiro oo qowmiyad ahaan ay madhabtii Sofiyeetkii waxbaa isu dadambeeya. Marka Hungary waxay tiri ha isoo gelina aniga aak xabada dhinacaas xadkayga dhaafi maayo, wixii xadkayga igu yimaado aniga ka adag, laakiin meel u socda maleh oo kale oo hubo Yurubiyaanow horteeda ka taa inay qaadaan aan Ukraine geynayo. Marka bararkeeda ay iyagu maanta cadaysteen. Isla ka jawaabidii dhinaca Jarmalka ayaa maanta soo baxday ee ahayd in Poland hal company ku dhawaad adiga 14 xabo ilaa iyo 10 xabo oo taangiyadan Leopard tangi ah ay Ukraine geynayso. Marka Jarmalkana waa la qodqodayo, waxaa la taagnaa warkaas keen, asna wuxuu taagnaa Marder mid la yirahaan bixinaa oo aan barnaamijka Dunia Hore idinkula wadaagna. Marka waxaa dhacday in Jarmalku maanta dhaxaan annaga 40-ka xabo Marderkan dhiibaynaa. Waxay xisaabaan waxa la yidhahdo 3 biloodka ugu horeeya ee sanadkan 2023-ka ayaana soo bixin doonaa. Waxay u baahan tahay iyada naftigeeda 3 asbuuc loo tababaro darawalada iyo qoryahan sida loo kala cacabeeyo, loo kala tirtiro, loo nadiifiyo, waxyaabahaasoo dhan in lasii baro, seminaaro loo qabto askartooda Ukrainiinta markay noqoto. Leopard wadankii bixinayana asaa baxsada, laakiin annaga kii Jarmalka maahan. Marka adna nooma soo dooni kartidna hoostay ka wadataa xoogaa, laakiin Jarmalku wuxuu banaanka soo dhigay in batatanba Leopard tanks uusan geynayn, 40-kaas xaban ay diyaar ka tahay iyo gaadiidka infantry ahaanta ciidanka loogu qaado. Kulliba Cabdibilaal may gey doonaan mise hamarada saas camal inay geeyaan ayaa iska macquul, arki doonay. Iyadoo taas ay jirto, Vadim safiirkan aan magaciisa la yiraahdo ee Ukraine u fadhiya wadanka Ingiriiska ayaa warbaahinta Ingiriiska waxay qortay sheeko ah waxaa macquul ah in Ingiriisku waxaan dhammayn 10 taangi oo Challenger 2 ah ay geeyaan Ukraine, lamana hubo oo weli waa uun iska qoraalay shabakado qorayaan dhinaca warbaahinta markay noqoto oo xaqiiq digreeta ah maaha. Taas waxay keentay safiirku inuu hadlo uu yidhaahdo Yurubey NATOy aan dhahobo Isbahaysiga maadaama ay wada yihiin iyo Maraykan oo uu hogaaminayo, haddaad noo diideen Abrams, Challenger 2 aad noo diideen, Leopardyadii aad diideen, annagana waxaan oo taangiyo moodaladaas casriga wada ah aanu ka doonayno in ka badan afartameeyo kun ilaa boqolaal kun oo xabo, idinkana aad 10 iyo 3 iyo 2 iyo 1 aad ka hadlaysiin. Walaalayaal, ma dad waaweyn aan nahay? Maa lakala xishoodoo dhalaga dhaafa cayaarta. Ukraine uma baahna 40 xaboo taangiya, waxay u baahan tahay boqolaal kun oo xaboo taangiya. Marka furinta intay laegtaa maydan arkina miya iyo dhulka intuu isu jiro see wuxuu wadiin idinka? Marka safiirka xaqiiqdii maanta isagana waa uu hadla xaqiiqdii, waxa uu taabanayana baahi dhulka ka jirta dhinaca Ukraine ayuu ka hadlay Vladimir. Adiga maxay kula tahay sheekadan ah isu dhiidhiibka dhul la ogyahay wixii uu haystay in sidaas aad aragteen budo looga dhigay, haddana la taagaya nin anigaa laba xaba iga goodo, animay 40 xabo modelka aan hadda haysto modelkii ka horeeya ahaaye, ani isku dhibaa, bal horta 3 bilood kadibaa keenahe, waxaa keentaa 3 asbuuc, 4 asbuuc, bil camal, horta dadan tababaro aan tutuso bal qoryaha si loo tirtira iyo hadday wax ku dhagaan iyo haddii taayarka uu siliga wax ka xumaaday iyo si wax loo kala badbedelo mashiinka gaariga iyo waxaas aan barbaraahe. Nimankii Ukrainiyiinta hadday soo jeesanayeen oo NATO idinka NATO nimadiinu daarayba ahayd miya? Marka qaybtaas aragtidaada waad iigu reebi karaysaa. Adigu sidee baad u aragtaa isu dhiidhiibka isbahaysiga NATO isu dhiidhiibeen wadanka Ukraine hubaynta furintii oo hadda ayaga u baahan wixii ka dambeeya? Waxayse Yurub geen furinta kuma sii soconayso oo NATO aysan geen ma kusii soconayso. Maanta madaxweyne Erdogan afhayeen u hadlaya waxa uu sheegay in haddii dowladda Sweden aysan diyaar u ahayn inay joojiso diiwaanka iyo taageerada ururada argagixiso ee wadanka Turkigu uu ayaga si gaara ugu xiray faylkooda ama isdiiwaangelinta ay ururka NATO iska soo diiwaan geliyeen oo uu hortaagaya diiwaanka, in diiwaankoodu uusan sii soconaynin inta ay ururada argagixisadu Sweden ay salka ku hayaan iyaga xaggooda. Bal arrintaas sideed baad u aragtaa, annagoo og wasiirkii ra-isul wasaaraha wadanka Sweden isaga naftigiisa toddobaadkan uu wakaalada wararka ee Reuters uu ku qorayay annagu diyaar bu uma nihin inaan kasoo baxno shuruudaha uu Erdogan ama wadanka Turkigu na weydiinayo, gaar ahaan baarlamanka, sababtoo ah kontraadyadan hadda ayaga la weydiiyey waa marka ay sameeyaan oo wax walba ay wasaaradda gaashaandhigu iyo golaha fulinta xukuumadda oo kale ee wadanka Turkigu ay ka qanacdo, waxaa loo gudbin doonaa baarlamanka Turkiga oo ka doodi doona oo dhihi doona xukuumadeennu waxay wadankaas ka codsatay ee waa qabata la dhahooyo, waxaan ku qanacno mahana dhihi doonaan, ayadoo wax walba oo xukuumadda ay dhahdo oy idinkoo wax qabanin habarteeda ka tahay in baarlamaanka aan kiiskiinaa geyno. Ayagana waxay dhaheen haa, saas miyaaba, haa, oo adhow dul baarlamaanka nagu boodi kara miya? Haa, ebtaata maba qabanayna, ka sheekeeya idinka. Inkastoo xoogaa naqshada hadda la yaro badbedelayo oo walaaq cusub la keenayo oo la isdhihi karo in Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriisku ay doonayaan inay soo dabamarayaan, balse haddiiba xafiiska Erdogan iminka ay kasoo baxayso odayaasha intay argagixiso salka ku hayaan faylkooda ana tustaana gacanta ugu hayna, sheekadu tiim barahaas mid maqan ayuu eegyahay. Marka dhinac arki doona kulli taariikhda xusi doonta. Finland ayaa maanta iska hordhigtay wax badan, waxay ku booteynaysay inay taagiigan la yiraahdo Leopardka ee Jarmalka ee casriga ay gey doonto wadanka Ukraine, laakiin iska hor ay soo dhigto waxaa la isdhahaya odayaashaas waa nimanka waa u darayaan oo niman gacan weyn, marka 100 xabo ama 50 xabo ka badan ay geen doonaan. Odayaasha waxaan 10 dhammayn ay lasoo istaageen jid. Markaas waxay dhaheen Ukraine aan u diraynaa, mana awoodno intaan ka badan inaan dirno, 4 ilaa 3, 5 miya annaga, sababtoo ah xadkana xuduud ayaan Ruushka la leenahay, naatana ma ka mid nihin. Marka waxa idin haystaana qabsan kara oda hebelo, asxaabta reer Ukraine loo sheegaya macnaha. Marka nagu qaata laba iyo saddex la idiin soo diri karnaa macnaha, sababtoo ah odayga doorab intuu kasoo tillaabsanaa, naatana waa nagu fiirsan kartaa le sida idinkoo kale le hadhow noola soo aruuriha. Waadna aragteen aruuriska dhibaatay leedahay, laba iyo saddex iyo shan xabo malqaad ah oo 3 bil qaadanaya leena waa ballanta. Marka Finland kama baxday taagiin ballan oo 3 bilood qaadanaysa, asxaabay nagu qaata labadoo saddexdoo aan idiin soo dirno oo Leopard ah kii Jarmalka casriga ahaa. Doon arrintaas iyada laftigeedu kastoo arrin aysan farsamo ahaan aysan wanaagsaneyn tahay.
Xaaladahaas ayaa dhinaca dunida horta ugu waaweynay maanta. Haddaanu marka u tilaabno furinta iyo xaalkeeda, waxaa fara badan ayaa dhinaca dhul ahaanta isbedelay. Waxaa isbedelay, sidaad arkaysaan, Soledar maamul ahaan ayay gacanta askartu wada gasho, cagahay mariyeen odayaashii dhinaca maamulka. Blagodatna iyo Prokhorovka areadan magaaladan kala maabkan kale ayaa ka fiican si aan noo tuso godadka. Godkan salt miningka qeybta toddobaad ayay Ukrainiyiintu ku jiraan ayaa xogaheeda helaynaa. 200 askari ayaanu ku dhex jirto ayaa la taagan yahay, laakiin ha ku dhex jirta labadaas boqole, iyada naftigeedu laba magaalo oo kale ayay godadkan u furmaan. Barkarifka magaaladan la dhaho tan ayay usoo furmaan. Ko tan waxaa ka soo baxa god ama af beriga looga soo baxo, iyo Krasnohorna iyadana waxaa ku yaala godad looga soo baxo inaad ka soo gasho Soledar. Intaad kasoo geli tanna way leedahay iyada naftigeedu afay leedahay looga baxo tuunalada mid ka mid a, laakiin kan hadda toddobaad oo ay ku jiraan waa kan. Kana marka ciidamada hadda ku jiraan lab, sorry, igaraal noqda, kan inoo kaadi si waxyar aan u fahano. Asxaabta areadanay ku jiraan, asxaabay, gurigaanay ku jiraan. Godkan marka 100 mitir oo hoos u qodan yahay. Haddaan noo soo dhaweeyo si aad u aragtaan, salt mining block 7 ayaa la yidhaahdaa ama lambarka toddobaad. Intay ku jiraan asxaabta 200 iyo xoogaa waaye, laakiin beriga ay ka bixi karaan waa beri aada u tiro badan intay kasoo bixi karaan oo Raashiyaanku dhinac ka joogo. Maabkan hadda mana tusayo. Krasnohora qaybo fara badan ayuu joogaa, inkastoo maabkan uuna tusaya afka hore magaalada inay soo gaareen. Prokhorovka iyada naftigeedu waa laga soo bixi karaa. Siiba xoogaa ayaa waxay tilmaamayaan Prokhorovka waxaa ku yaala godad salt mining iyaga naftigoodu ah oo kuwaas ka yara waaweyn, Sofyeetku meelihii uu hub ku aruurshana ka mid ah, oo xitaa waxyaabo qarxi kara ay ku jiri karaan. Taasoo hadda wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushku ay leedahay nimankii Wagnerow ka taxadara howlgalka qabashada magaaladan. Waa areadan ayay ka dhowdahay. Maabkan hadda, maxaa la yirahdaa, bacadka daraasaadka haddaan soo zoom garayna inaan arki karayna oo malaynaa. Krasnohorna waatana qeybay kasoo galeen areadan waaye. Marka areadan ayay joogaan hadda asxaabtu. Marka arki doonaa kulleybo, laakiin warbixintu waxay tilmaamaysaa in areadan ay tahay area aada u halis badan, dhul aada u badanne waa uu ka joogaa. Hoda waxaad arki karaysaa macadka daraasaadku inuu leeyahay Blagodatna iyo Krasnopolika ilaa iyo Krasnohorka oo u dhammaystiran areadan oo dhan ay isku haystaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay magaaladan Opytne iyaduna Raashanku inay gacanta ku dhigaan. Haddaad Soledar haysatana, waxaa xaqiiqa oo xooga fara badan iminka ay tilmaamayaan in dhulkeedu dhul sare uu yahay, islamarkaana ay fududahay duqeynta aada duqeynaysid magaaladan markay noqoto Siverska la yiraahdo oo areadan ku taala, areadan magaaladan ah oo iyadana ciidamo fara badan hadda Ukrainiin ay isku aruursanayaan, inkastoo ay isku dayayaan dib gurasho in la sameeyo. Areadan ayayna difaac Ukrainiinta iminka la dhahoya waa ka xiranayaan, laakiin Zelenski ayaa ku amraya in ciidamada la xoojiyo si asxaabta godka ku jirta xal loogu helo. Duqeynta magaaladan Bakhmut la yirahdo waad soo duqeyn karaysaa dhul ahaan marka la yirahdo, sida haddii la fiiriyo xaalka iminka ay tahay magaaladan iyo warbixinada aan iminka aanu ka helino dhinaca militarinimada. Warbixino marka waxaa jiro tilmaamaya in maanta areadan marka laga soo tago xogahaas iminka aan idinla wadaagnay, in areadan markay noqoto Donetska arka 70 askari ay ku dhimatay, sideed gaadiidka dagaalka ay ku burburtay. Dhinaca Ugledar iyana warbixino ay waxay kasoo baxayaan markay noqoto in 30 askari ee dhimatay, shan gaadiidka dagaalka Ukraine looga burburiyey. Dhinaca kale ee markay noqoto Zaporizhzhia, waxba iskama bedelin. Furintii Liman ayaa maanta wax weyn ka dhaceen xaqiiqdii. Areadan ayaa la yirahdaa furinta Liman. Waad arki karaysaan in magaaladan Kreminna ay ku dhawaadeen ayuu maapkana tusaya, halka qariirada kale macadka daraasaadka haddaanu fiirinay arrimaha dagaalka ee wadamadan Yurubiyaanka iyaga naftigooda ay leeyihiin shabakadan. Haddaan dhahno waxaana tustaan daraasadii aad samayseen dhinaca furinta aanu rabnaa Kreminna, no, waatan ahaa. Waxaad arki karaysaa in ereyda Kreminna weli Dibrova iyo howdkan oo dhan ay joogaan. Wuxuuba leeyahay Bishanska magaalo yarar oo la yiraahdo oo area tan areadan ah ayay Raashiyaanku joogaan. Howdkan oo dhanne isaga ayaa joogo, oo markaa xogtu waa kala duwanaane, xilliyada qaar way adag tahay in la helo, laakiin waxaan dareemi karaynaa weli in aysan tilaabin. Laakiin maanta dagaal aada culus ayaa areadan oo kale waatan ahaa. Yes, magaaladan Bishanka waatan areadan uu sii joogaa. Hadda maapkan wuxuuna tusayaa in Ukraine ay haysato oo tole, laakiin macadka daraasaadka wuxuu leeyahay no, Raashiyaanka ayaa jooga oo maamulka iminka sheegtay gacantan ku haya Dibrova ilaa iyo howdkan oo dhanne wax yar ayaa ka dhiman, sidaad arki karaysaan dhinaca Kreminna markay noqoto. Eriyadan markay noqotona magaalooyin cusub ayuu dib uga ahay, dib uu ula wareegay markay noqoto ilaa iyo Toretska eriyadeeda. Aawe eriyadan Toretska? Ma dhow, laakiin eriyada Toretska webiga markay noqoto Kirbiaska iyo Oskol River laisku yiraa, laba webi ayaa dhex mara meeshaan. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay, waxayna kalifmatay in ay dhimato eriyadan 100 askari, shan gaadiidka dagaalka lagu burburiyo. Xoogaheeduna waxbaa iska bedelay kulleyba, waa arki doonaa. Furinta xaalku aminka halkaas ayuu marayaa. Shan sargaalna oo ay kamid tahay iyo artilleriyo maanta eriyo kala duwan ee lagu Raashaanku uu ku burburiyay, haddii ahaa lahayd dhinacan markay noqoto Ugledar iyo Mariinka agteeda iyo dhinacan kale markay noqoto. Hadda maabkan haddaan noo yareeyo, waxaa macquula inuuna tusi karo eriyada qaar duqeymo loo geystay iyo guutooyino. Areadan artillery ayaa ku burburay, areadan dhinaca kale waxaa ku burburay Gvozdika model la dhaho ayaa jira. Maaqan ereyada oo military aan baranayna maleyna baryaha mirdhow mise nolosha oo militarinimo noqon rabto wax jiro. Warbixin ayaa jirto tilmaamaysa in taliya ku-xigeenka la taliyaha dhinaca ciidamada dhulka wadanka Ruushka uu imaaday Belarusia, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan oo cusub Raashiyaanku uu gudaha Belarusiya dib maanta ugu soo daadgureeyay, taasoo sirdoonka galbeedku ay taanagan yihiin. Waxbaa qaldane, waxa aan fahmi la'nahay maxay tahay? Belarusiya muxuu Raashiyaanku ciidamo ugu soo daadguraynaa? Taliyihii ciidanka ee lugta, ninkii shalay ku-xigeenkiisii ayaa maanta imaaday dhinaca Ukraine, isaga naftigiisa oo Russian Federation ka imaaday, isagoo oo doonaya inuu u kuur galo bal xaaladda diyaargarowga ciidamada dhulka dhinaca markay noqoto midowgooda Belarusiyaanka iyo Raashiyaanka ee furin aan la ogeyn doonaya inay furaan. Laakiin muhiimaddu in furin iyo dagaal ay furaan waxaa ka weyn waxay tahabo waxaa la tagayaa tiro ciidan intaan la eg. Hadduu doonaya Raashiyaanku inuu dhul yar ku go-doomiyo, wax yaroo isticmaali lahay 200,000, 300,000 oo ciidan. Asagoo 200 oo wato oo kun oo ciidan wata ayuu waddankan dhanba soo wada gala oo Kiev agteeda inuu yimid haddana iska noqday. Hadda 200,000 ka badan oo Belarusia kusoo aruuriyay kaligeede, oo xataa goboladii kale ayaa sa joogine. Cilada nimanku waxbay doonayaan weyn ayaa la taagan yahay. Marka arki doona waxaa weyn ee Raashaanku iminka ay doonayaan dhinaca markay noqoto Belarusia, gaar ahaan ciidamo intaa leeg iyo diyaarado intaa leeg ay kusoo daadgureeyaan. Taliyihii ciidamada ku-xigeenkiisii lugta uu imaado, isagoo kii kale shal loo magacaabay darajada markay noqoto hogaamiyaha ciidankan howlgalka dhinaca Ukraine, Gazimi ninkaan la dhahaa. Isaga naftigiisu warbixino ayaa jiro, isku soo aroorin doona, waanu ku dadaali doonaa inaan idila soo wadaagno. Laakiin xogaha iminka aan hadda gacanta ku hayno ayaa intaa ah. Magaaladii Soledarna waa taas ay Wagner nimankii la dhahay kontraad qaatayaasha wadanka 6 bilood ay kontaraad qaataan raggan aad arkaysan oo waraha wata, 60 bilood cadaabtaasay ku jiraan. Wixii ka dambeeyo, hadday ka badbaadaan in beerka looga soo dhuftay guryahaas ay hoos marayaan oo kale, noloshooda baashaal kale geli. Laakiin dad Ukraine areadan, asxaabay, xog kale ayaa jeclaan idinla wadaagay tarar bixin. Waxaa ka mid ah deployment mapka haddaan tagno dhinacan Bakhmut markay noqoto, Ukraine waxay keentay guutadeeda 70 iyo xoogaa ciidamada qaranka waaye. Ciidamadii qaranka oo dhan ayaana areadan xaqiiqdii ku baaba-ay markay noqoto dhinacan Soledar. Haddane ha ku baaba-aan, ma xumee, maanta xataa waa soo xoojiyeen. Waxaan arki karaynaa dhawaanay keeneen 40, 70, 60 iyo xoogaa guutooyin. Waxaa jiro dhaxawaato 93 oo kale, National Brigade ama Mechanized Brigadeyadan, ciidamo qaran oo hore uga tirsan ciidanka qaranka Russia waxaa jireen. Dadka ay la dagaalooyaan oo furinta ay isla taagan yihiin ee baabi'inooyane, weli hal askari oo ciidanka qaranka Russia kama mid aha. Nimankan aad arkaysa waa kontraad qaatayaal laga yaabay inay ka tayo iyo tababar fiican yihiin ciidamada qaranka kuwan Ukrainiyiinta ah. Laakiin haddana maskixiyan marka dib laysu cabire la yidhahdo, "War aawa ciidankii Raashiyaanka? Furinta maba joogaan buuli, magaalooyin waa qabanooyaan, ciidankii dhammaayo wadankana waa burburooyaa." Rag 6 bilood kabacdi iska baxayo magaaladaas, qabri cabo iyo balaayo baashaan u aadayo, yaan ciidankii baabi'inooyo. Waxa cajiibka ah ee sirdoonka galbeedku ay ka qaylinooyaan, aqbali laayihiin oo ay u leeyihiin xitaa waa Ukraine waa inay guuleysato, xogta dhabteeda ah waxa waaye, warninkan maxaabiis, dadkan nimanka Wagner hadda groupka ugu dambeeya abaabulkoodii maxaabiis leeyay ayay soo aruuriyeen, waa la tababaray, ma naqan kulli si tababareen, laakiin bahalo waa kuwan ka soo saaray ciidan dhan oo qaran oo jiray taagnaay, waa magaalooyinkay ku jireen usoo daadanayo ayagoonba ogeyn dhinaca kale kasoo galayo. Sababto Soledar qaabkay kusoo galeen Raashiyaanka ilaa hadda Ukrainiintu waa ka dhaadhex leedahay, ayagoo isu diyaarinaya godadka dhinaca cusbada salt miningka inay ku aruuraan, iskuna xirtaan iyo guryaha dhaadheer. Ee waxay arkeen guryaha dhaadheer oo guriga saddexaad la saarayahay. Nimankay isdhahayeen waxaad ku celisaa waay magaalada meesha laga soo galo baadiyaheeda ah ama beeraha. Arka waa arki doonaa kolley maxaa kusoo noqdo. Inta barnaamij aan kan mid lamida ku kulmi doono, inagoo ku nool duni xora ee dib ha noo kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.